بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa video ka faa-iid, insha Allah. Waxyaabo waa rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin oo guriga ku saabsan, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddii aa weli subscribe noo dhihina, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo. Ugu horeyn suuqa ayaan joogay. Marka hore waxaan arkay kiniinkan wuxuu ka sameysan yahay tuun. Marka tuunta freshta ah ku dadaala. Kiniinkaas waxaa ku qoran inuu u fiican yahay wadnaha iyo dhiiga. Daawasho wacan.
Kaga faa'iideeyo. Sidaa ujeediin, shumac waaye. Shumaca markii aad daartid wuxuu kaa naqanayaa dhinaca u badanayaa. Sidaa ujeediin, shumacaaga inuu qiiqo hadaa rabin amaba qaaco, waxaa sameynaysaa mar walba shumaca aad damisid, geedkan liifada waxaan madowga waa ka jaraysaa. Haddii aad ku daysid inuu ka qaac uu sameynayaa. Hadaa meel derbi ama u dhowna aad ku aadisidna, meesha dhan way madoobaanaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Waa ujeediin, hadda waa sidaan. Shumacaaga haddii aad rabtid inaad si cuseeb ah aa ku dhameysatid oo mar walba yacni had markuu dhamaanayo inuu isla dhamaado. Hadda waa ujeediin, half waaye meeshaas. Sidaas aa ujeediin. Waxaa sameyneynaa, shumaca markaad daartid cabaar kadib ha daminin. Waxaa sugaysaa ilaa uu shumaca dhan wada biyo ka noqdo oo uu ka dhalaalo. Markuu dhalaalo kadib waa damineysaa. Kadibna waxaan dhan wuu ka bahayaa oo way isla wada simayaan. Waana isla arki doonaa. Aan isku soo noqono.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo laabanay. Waa ujeediin, shumaca wuu dhalaalay. Waa ujeediina u maleynayaa. Saanaa la rabaa inuu noqdo. Markuu saan noqdo kadib waa damineysaa. Markaad damisidna, sidaa hore niigu sheegay, liifadana waa ka jare madowga hadhowdii markaa shidid camal sida uu u qaacin. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Waxyar kabacdi wuu qalalayaa, wuu dhagaa, waa idin tusinayaa sida uu kusoo baxo. Teeda qaaliga ah, haddana waa ujeediin, wuu qalalay, sidaas ayuu u eg yahay. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Shumaca waa dhammaad. Haddana malahan wax taataagan, waa liisho. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Hadda kadib sidaan ka dhigta haddii aa shumac daaranaysid. Laakiin waxaan rabaa inaa idin sheego, shumaca keligiisa la shidaayo oo taagan midkaas ma u baahnid inaad dhalaalisid. Kaliya waa shidanaya, markaa rabtidna waa daminay. Laakiin kuwan oo koobabka ku jiro ayaa dhalaalinaysaa. Kuwaas haddaa dhalaalisid way kaa dhammaanayaan oo dhul kale ku daadanayaan. Waa kaas, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddana waxaan gudagalaynaa qaybta xigta.
Hadda waxaan gudagalaynaa alaabtan inta noo saaran. Alaabtaneeti qaar hadeertaan ayaa soo gaday oo waxaan rabaa idinkan inaa idinkaga faa'iideeyay. Aniga waan kasoo helay, qaarna hore ayaa usoo gatay. Maxaa la dhahaa, waan ka faa'iiday, sidoo kale inaa idinkaga faa'iideeyay ayaan rabaa. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa baakadan. Baakadan waxaa ku jirto maro. Maradaaseetin waxaa la dhahaa antifat duk, yacni waxay ka hortagtaa saliidda iyo waxaaseeti. Waa maro saliidda iyo waxaas ka hortagto. Sidoo kaleeto biyaha xitaa way celinaysaa. Aada iyo aad ayay u adag tahay. Meesha aad ku tirtirtid isla markii waxaa dhehaysaa, "Meeshaan maxaa la mariyey?" Aada oga helay. Saddex xabo ayaa ku jiraan, sidaa ujeedid. Meeshan waxaa ku qoran dariistuk. Saddex xabo ku jirto, laba xabo waa isticmaalay, halkaana u dambeeyo. Sidaa ujeediin, waxaa ku tirtiran kartaa saddexda xabo, dhowr meel oo isticmaali kartaa, musqushaada, derbiga, meel walbo. Saddex kalar uu leeyahay. Ani kalarkan buluuga badanaa jeclahay, jaalo, buluug iyo violo oo pinki camal ah. Sidaa ujeediin, digsiga iyo saxmada waxaas markaa dhaqdid waa ku qalajinaysaa. Marooyinka markaa ku qalajinaysid, maxaa la dhahaa, isla markii way kaa qoyayaan, laakiin tan ma qoyeyso. Cabaar markaa ku tirtirtid ayay laga yaabaa inay qoydo. Alaab badan oo biyo badanna leh, laakiin dhowr shay hadee tahay inaa ku tirtirta xataa uma maleynaysid. Sidoo kale derbigaa ku tirtiri kartaa, foornada ayaa ku tirtiri kartaa. Aniga aadaa uga helay, maasha Allah waaye. Idinkana waa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Intee kasoo gadahee? Waxaan kasoo gaday dukaanka Aldiga. Waa rajeynayaa inay yaaliin oo ah Kasoo faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Aniga runtii aada iyo aada oga helay, mar walbana waa isticmaali doonaa insha Allah hadiiba dukaanka laga helayo. Kaas inta ayaan oga baxeynaa. Waxaan soo gaday sidoo kaleeto kan, waxaan kasoo gaday dukaanka Vibraha. Sidaa ujeedin waa 1.5 euro. Kan qiimihiis wuxuu ahaay 1.79 euro inuu ahaayaan jeclahay, ma xasuusta, adiga 3 week kahor aa soo gaday. Kanna waa ujeediin, meeshaan oga qoran yahay €1.49 waaye. Aada oga helay sawirkiisa markaa arkay. Shaambada gudaha ayaa oga shubeysaa, kadibna waa isticmaaleysaa. Hadduu wax kaaga dhigan yahay digsi ama saxan, qeyb ayuu leeyahay, qeybtaas ayaa ku hoole, qashinka ku aruursan kartaa, alaabta ayaa ku dhaqan kartaa, yaaba iska heli karo. Yaa hoosha lagu fududay. Anigana adduunka waxaa loo jecelyahay, mataqaaniin, wax hoosha fududeynayo, wax fudeed leen jeclahay. Subxaan Allah, yaa fudeed hadaa maqlo, waxaa meeshii fudeed lagu sheego aniga malayga waynaya ku dheh. Waa fureynaa, waa idin tusinayaa. Qaybtan waxaa waaye markuu wax kaaga dhego ayaa ku hoolhooleysaa digsiga. Intana waxaa ku shubeysaa, sidaa ujeediin, shaambada. Shaambada ayaa ku shubee, waa ujeediin, wuu isku dhagayaa. Waan rajeynayaa inaa arkoosin anoo isticmaalayana, markale waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Aada iyo aada u fiican yahay, laba dhinacuuna leeyahay. Dhinacan tushtush waaye, xoog hadaa rabtid inaa ugu rugtid. Meeshaana saxmada iyo waxyaabaha oo inay kaa xoqmaan rabin. Kanna xoog xoogaa xoqitaanu leeyahay, kanna xariir waaye. Kaasna waa sidaan, silicone aa la dhahaa. Waxaa soo haray geedkaneeti, qiimihiisana aada muu badna. Ujeedin, waa 1 euro. Alaabtaada waa ujeedin, haddaa bacda furtid meelaha kaaga daadaadanaysa oo markaasna haysanin weel aad ku shubatid. Kadib waxaa sameynaysaa kanaa soo qaadanee, kanaa soo qaadee. Badanaa kalarkan waxaa usoo gatay alaabta geedka lagu dhaqaayo iyo waxaas qaara kalaradana haysta, dhowr noocay leeyihiin, waa ujeediin. Hadda waxaa soo qaadaa bac baasto matalan. Bacdan aniga badanaa bacda markay iga harta saanaa yeeli jiri, waa saana wareejin jiray, laakiin hadda saan lay dhehee, waa soo qabanee. Maxaa la dhahaa, booska kaama buuxinayso. Meeqa xabaa ku jirto? Anigoo fiirinina jaray warqadda. Waa rajeynaya inay inta ku qornaan tahay. Inta ma ku qorno, laakiin waa tirineynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10 iyo 1 iyo 2 iyo 3, 5 iyo 6 iyo 7, 20 xabaa ku jirto. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, 20 xaba dhan 1 euro waaye. Kaal iska arag. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay wax walba oo wanaagsan oo faa'iido leh inaan ila wadaago. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Videogeeni intaan ayuu ku eg yahay. Haddii aad video ka hesho, waxaan kaa codsanaya fadlan like-ta noo saar. Like-ta aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Sidoo kale waxaan saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 subscribe. Idinka ayaana i gaarsiin karo. Aada u mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Jazaakallah kheer dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbane alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Share-tana hanaga iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.